Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin in la isdhegaysto. Waxaan xaggan ka salaamayaa oona hambalyeynayaa qaranka Somaliland, dadweynaha ku nool Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo. Waxa weeyaan dhammaan waxaanu runtii xaggan u dabaaldegaynaa 18 May. Waa 33 sannadood baa ka soo wareegay. Waxaan dhammaan idin leenahay hambalyo. Waxaan xaggan kale runtii uga tacsiyadeynayaa geeridii ku timi marxuumkii Ayaanle Maxamuud Cumar, inuu Ilaahay u naxariisto, qabriga u nuuriyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaantoodba inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Waxay geeri aad iyo aad u naxdin leh. Ta labaad, waxaan ognahay maanta in xukuumadda Kulmiye iyo qarankuba inay runtii aad iyo aad iyo xisbiyada mucaaradku inay runtii soo dhoweynayaan marka ugu horeysa in doorashadii la xadiday oo wakhtigeedii la qabanayo. Ta labaad, waxaan xaggan runtii dadka ku baraarujinayaa in inta badan xisbiga Kulmiye madaxdiisu runtii ay dhaliilo aan jirin ay u soo jeediyaan axsaabta mucaaridka ah. Dhammaanteen waxaan ognahay in ciidamada qaranka Somaliland inay talaxumo ku jabeen. Su-aasha haddaan idin weydiiyo, ciddii jebisay ciidamada qaranka oo talaxumaataa keentay, dhammaantiin waad garanaysaan. Waayo, waad ogtihiin siyaasadda xisbiga Kulmiye inay ahayd in dadka la kala qaybiyo, dadka walaalaha ee iskureerka ah inay qabyaalad iyo xasraad ay ku kala kaxeeyaan. Waddankan cidda dadka kala kaxaysay, qabyaaladda kaxaysay, waad garanaysaan. Waxa weeyaan waa xisbiga Kulmiye, waa Kulmiyahan iminka jira. Waxaad kala ogaataan in ciidamadii qaranka maxaabiistii la qaqabtay, sidaad ogteen, in xukuumadda Somaliland ay ilowday oo maxaabiista cid soo hadal qaata madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha kama hadlaan. Khudbadahooda waxay ka hadlaanuun, waxay cambaareeyaan xisbiga Waddani. Wax kale ay runtii xukuumaddu hayso maanta ma jirto. Waxaad ogtihiin in waddanka dhaqaale xume fara badan ku timi oo aanay weli xisbiga Kulmiye aanu ka hadal. Waxaan reer gobolka Sanaag iyo Ceerigaababa aanu ku baaqayaa, xisbiga Kulmiya wuxuu baryahan ka odhanayaa inuu kala qaybin doono bulshada reer Sanaag oo cod ka heli doono. Xisbiga Kulmiya 17 sannadood iyo wax ka badan buu talada hayay. Waad ogtihiin gobolka Sanaag siduu dayacan yahay, dhalinyarada gobolka Sanaag joogtaa shaqa la'aan iyo mustaqbal la'aan runtii inay ku nool yihiin, dadweynaha reer Sanaag ku nool inay iyagu isdabiraan oo wax horumaro xukuumadda dowladda aanu jirin. Waxaan runtii taageeradana ku muujin doonaa, haddii la idhaaho, doorashada dambe timaada inaanu midnimo iyo guul iyo isbeddel ku keenno, haddii la idhaaho aanu runtii u dooranno madaxweynaha waddankan musharaxa ah, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, xisbiga Waddanina inuu guulaysto oo guddoomiyiisu hogaamiyo Xirsi Xaaji Cali. Waxaan runtii inoo rajaynayaa dhammaanteen guul iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn.
Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.